Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa war murtiyeed culus oo laga soo saaray shirkii ka socday magaalada Kismaayo, islamarkaana lagu soo gabagabeeyey halkaasi. Shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee saddexdii maalmood ee u dambeysay ka socday magaalada Kismaayo ayaa xalay lasoo gabagabeeyey. Shirkan oo diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, amni, dhaqaale iyo bini-aadanimo ee Soomaaliya ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed xasaasi ah. Warmurtiyeedkan ayaa lagu caddeeyey in maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay siyaasadii, amnigii iyo horumarinta dalka, islamarkaana uu la yimid siyaasad lagu kala qaybinayo laguna kala irdheynayo shacabka Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu bedelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, uuna afduubtay hay-adihii dastuuriga ahaa ee dheelitiri lahaa awoodda fulinta, uuna ogolaaday in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay muddo dhaaf xileed iskaga joogaan madaxtinimada, taas oo ay sheegeen in ay ugub ku tahay siyaasadda Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in madaxweynuhu uu dayacay ammaankii dalka, isagoo gebi ahaanba joojiyey dagaalkii lagula jiray kooxaha nabadiidka ah, ciidanka xoogga dalkana u loogay cadowga, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka mucaaradka ay soo saareen xalayto. Golaha ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in siyaasad xumadiisa ay sababtay fashil amni iyo in ay dhuntay kala dambeyntii, niyaddii iyo sidoo kale caqiidadii ee ciidanka, taas oo ay sheegeen inay sabab u tahay musuq, eex iyo ku takrifal awoodeed oo lagula kacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu golahu waxba kama jiraan ku sheegay wax kabeddelka dastuurka ee dowladda Soomaaliya ay sameysay, iyadoo goluhu uu caddeeyey in uusan marnaba aqbalayn muddo kororsi sharci darro ah, taas oo uu sheegay in ay abuureyso xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in uu diyaar u yahay in Madaxweyne Xasan Sheikh ay kala xaajoodaan sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay kuna qabsoonto waqtigeeda oo ah dhammaadka muddo xileedkiisa. Shirweynaha ayaa waxa ay isku raaceen golihii ka qayb galay haddii madaxweynaha uu iska dhaga tiro baaqyada uu golahu mustaqbalka gudaha u galayo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista argagixisada. Shirweynaha Ayakatashiga Soomaaliyeed warmurtiyeed, Kismaayo, Disembar 20-keedii 2025. Shirweynaha Ayakatashiga Soomaaliyeed oo ay isugu yimaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, mudanayaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah oo socday 18-kii bisha Disembar ilaa 20-kii Disembar 2025 ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo bini-aadanimo ee dalka Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu warbixin ka dhageystay ka qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiin xog ogaal ah xaaladda dalka. Warbixinada oo ahaa kuwo walaac weyn leh ayaa caddeeyey in maamulka Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku fashilmay siyaasaddii, amnigii iyo horumarintii dalka, isagoo la yimid siyaasad lagu kala qaybinayo laguna kala irdheynayo shacabka Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu bedelay dastuurkii dalka, afduubtay hay-adihii dastuuriga ahaa ee dheelitiri lahaa awoodda laanta fulinta, ogolaadayna in qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ay muddo dhaaf xileed iskaga joogaan madaxtinimada, taasoo ugubka ah siyaasadda dalka Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu kaloo isku raacay in madaxweynuhu uu dayacay ammaankii dalka, isagoo gebi ahaanba joojiyey dagaalkii lagula jiray kooxaha nabadiidka ah, ciidanka xoogga dalkana u looday cadowga. Siyaasad xumada madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxay sababtay fashil amni iyo in ay dhuntay kala dambeyntii, niyaddii iyo caqiidadii dagaal ee ciidanka, taasoo ay sabab u tahay musuq, eex iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed oo lagula kacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo uu maamulka Madaxweyne Xasan Sheikh dalka u horseeday burbur dhaqaale iyo xaalad bini-aadanimo oo ka dhalatay musuq baahsan, barakicinta danyarta, xaraashka dhulka dowladda.
Niyad jebinta maalgeliyayaasha gudaha iyo sidoo kale dibadda, taasoo keentay in dad badan ay hantidooda dalka kala baxaan, kuwo kalena ay ku hanti beelaan. Haddaba markii uu shirka dhageystay kana xaajooday xaaladda dalku ku sugan yahay iyo halista siyaasadeed, amni iyo dhaqaale, wuxuu go'aansaday: 1, in shirweynuhu mudnaanta koowaad siinayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, kana hortegayo wax kasta oo dhaawacaya midnimada dalka iyo dadka. 2, in meel looga soo wada jeesto la iskana kaashado sidii dalka looga badbaadin lahaa firaaq dastuuri ah, hubanti la'aan siyaasadeed iyo halista cadowga kooxaha nabadiidka ah. 3, in heshiiska bulsho ee dowlad dhiska Soomaaliya uu saldhig u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii, wax ka beddelka halka dhinac ahna ee madaxweynaha jamhuuriyaddu ka sameeyey dastuurka uu yahay waxba kama jiraan, ujeedkiisuna yahay mid guracan oo lagu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed. 4, shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in muddo xileedka golayaasha baarlamaanka uu ku egyahay 14-ka Abriil 2026, halka uu kan madaxweynuhu ku egyahay 15-ka Mey 2026. Shirweynuhu marna ma aqbalayo wax muddo kordhin ah ee hay-adaha dastuuriga ah, maadaama ay abuureyso xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuuri ah iyo sidoo kale qalalaasa amni. 5, shirweynuhu wuxuu diyaar u yahay in Madaxweyne Xasan Sheikh kala xaajoodo sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu wada yahay, daah furan, ka horumarsan doorashadii 2022, hufan, xoojinaysa matalaadda deegaanada iyo sidoo kale sharciyadda xildhibaanka, guddiga doorashaduna uu noqdo mid heshiis lagu yahay kuna qabsoonta xilligeeda. 6, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud in muddo bil gudaheed ah oo ku eg 20-ka Janawari 2026 isugu yeero saamileyda siyaasadeed ee dalka si looga heshiiyo doorasho xilligeeda ku dhacda oo waafaqsan mabaadi'da ku xusan qodobka shanaad. 7, shirweynuhu wuxuu isku raacay in haddii madaxweynuhu iska dhiga tiro baaqa kor ku xusan, uu golaha mustaqbalka gudagalayo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista kooxaha nabaddiidka ah. 8, shirweynuhu wuxuu u arkaa doorashada ka socota gobolka Banaadir inay tahay doorasho hal koox wadato, laguna kala qaybinayo shacabka gobolka Banaadir, xaqoodana lagu duudsiinayo, maadaama aan heshiis laga ahayn maqaamka caasimadda, taasina ay hareer marsan tahay dastuurka ku-meelgaarka ah iyo qawaaniinta kale ee dalka. 9, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ee muddo xileedkoodu dhaafay in ay qabtaan doorashooyinka hay-adahooda dastuuriga ah si waafaqsan dastuurada iyo xeerarka doorasho ee u degsan. 10, shirweynuhu wuxuu la daran yahay dadka danyarta ah ee laga barakiciyey looguna awood sheegtay ciidankii dalka, wuxuuna cambaareynayaa madaxda dowladda Soomaaliya ee ciidamada amniga u adeegsanaya barakicinta dadka danyarta ah halkii ay ka daryeeli lahaayeen. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda in ay si degdeg ah u joojiyaan barakicinta shacabka, xaraashka iyo boobka hantida qaranka. 11, shirweynuhu wuxuu ka digayaa caburinta iyo xadgudubyada joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso saxaafadda madaxa bannaan iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah, sidoo kalena la joojiyo jaamacadaha iyo iskuullada lagu qasbayo inay ka qayb galaan doorashada kooxda Madaxweyne Xasan Sheikh ay ka wado qeyb ka mid ah gobolka Banaadir. Waxaa kaloo shirweynuhu dalbanayaa in la joojiyo siyaasadeynta duulimaadyada rayidka ah iyo adeegyada socdaalka.
12. Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed ee naftooda u huraya difaaca dalka, furimahana kula dagaalamaya kooxaha nabadiidka ah. 13. Shirweynuhu wuxuu garowsan yahay dhibaatooyinka siyaasadeed, dhaqaale, amni iyo bini'aadanimo ee ay shacabka Soomaaliyeed wajahayaan. Wuxuu kaloo walwal ka qabaa cadaadiska iyo faquuqa lagu beegsanayo shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha iyo kuwa maalgashaday dalalka shisheeye. Haddaba, shirweynuhu wuxuu Golaha Mustaqbalka u soo jeedinayaa in ay mas'uuliyad iyo xil iska saarayaan, waddo kastana u marayaan in shacabka Soomaaliyeed ay helaan mustaqbal wanaagsan. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan xaaladda adag ee dalka iyo dadkuba marayaan. Golaha Mustaqbalka waxa uu ku garab siinayaa sidii looga miro dhalin lahaa dadaalada wax ku oolka ah ee dalka lagu samata bixinayo. 14. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, culimada iyo ganacsatada, jaaliyadaha iyo sidoo kale hay'adaha samafalka ka shaqeeya in ay gurmad degdega la gaaraan dadka ay sida ba'an u saameysay abaarta ka jirta dalka. 15. Shirweynuhu wuxuu beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya uga mahadcelinayaa taageerada baaxadda leh ee ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale lagu dhiirigelinayaa in ay qayb ka qaataan dadaalada loogu jiro qabsoomidda doorasho laysla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacda. 16. Shirweynuhu wuxuu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uga mahadcelinayaa talada iyo meelmarinta qabsoomidda shirweynaha Aayakatashiga Kismaayo. 17. Ugu dambeyntiina, shirweynuhu wuxuu uga mahadcelinayaa dowladda iyo shacabka Jubbaland soo dhoweynta iyo martigelinta aadka u heer sarreysa ee ay u fidiyeen martida iyo sidoo kale qabsoomidda shirweynaha. Guud ahaan, saaxiibayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixinteennii. Inta aan mar kale kulmi doonno, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalka inoo share garaysaan, aragtidiina inagula wadaagtaan qeybta faallada. Mahadsanidin.